Iimeelada aan kuu soo diray, dalxiiska aabbaha ka was laangaabadii ama xilka dhig. Waa madaxweynaha Dumarland. Kufsigii waxaan kala hadli lahaa Saabiriin, way dhalaysaa mar, waa walac, iimeella kama soo jawaabayso. Markii caddaanka ahabaa dalxiis la aaday, xagga i dhig iyadana. Yaa kaloo ooyey marka? Cadnaa oyday, Cadnaa oyday. Cadna waa tuugo, Cadno waa tuugo. Waxay meel dhigtaa oy xasaysaa Saxaaf wuxuu soo dhacoo dhan. Cadnaa xasaysaba. Qaybta Dayax bay dhaceen oo Sundus bay dhaceen oo anay libaax iga dhaceen oo ummadda Ilaahay familkii ugu tuugsanaa 2025 wuxuu noqday Saxaaf family buu noqday. Waan diiwaan geliyey, xagga idhiga. Familkii ugu tuugsanaa intaan famil arkayey, ilmo ruxruxata ah oo dadka dhacaya. Dayaxdal Nuurshe 950 bay ka xadeen. Dayaxdal Nuurshe 950 bay ka marsadeen. Dayaxna waxba kama dhintaan. Waa lacagtii timajaraha, waa lacagtii tuutuujiska, waa lacagtii uu cidiyaha kusoo jara weeye. Shaqaan shaqo sheekhaal ahayn buu hayay Dayax. Shaqadan shaqo sheekhaalba ma ahe, shaqadii culummada ma ahe, miska daayo. Timajare, cidiya jare, tuutuujis, lacagtii isagii Ashraf ay soo wada shaqeeyeenba Saxaaf iyo xaaskiisa Cadnaa dhacay. Ilaahay iimaankaa ka qaadee, waa familkii ugu tuugsanaa 2025. Xagga ii dhig, style ii soo qabo. Sanadkan waa macasalaamaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Berri waxaan gelaynaa 2026 baan gelaynaa. Waa last karbaash of 2025 weeye. Qofkii iska dhex waayo GB baa tahay. Qofkii halkan iska dhex waaya maanta GB baa tahay. Qofku yaqaano macnaha ma laha, saf baa lagu wada jiraa. Istaahil ii soo qabo, Istaahil ii soo qabo. Istaahil waa gabadha keliya ee sagaal nin guursata weeye. Toddoba ka mida fiidiyoyaal bay ka duubeen. Toddoba ka mid a waxaa weeye kufsin iyo laad si loogu waday. Wax nin kasta oo soo xusuustaba waa soo qarxiyaa. Istaahil waa doqon. Jiim baan aadi intay tiri oy xataa diinta ka baxday ku soo laabatay. Meher la'aan baa la iska qabay. Waxaa qabay mid majeerteena oo gebigiisaba bateriyo ku shaqeeyo, doqonoo rifan iyo lifan oo la yidhahda kashka maa la mase bashka, kashka iyo bashka miyaa la yidhaha? Bahal doqon ah oo naabnaab ah oo aan weligiiba olyada bedelanin weeye. Weligiiba olyada ma bedelanin. Istaahil oo waxaa weeye gacmaheedii garba chicken ale ninka wax ka dayey markaasaa carruur daynaya hadda. Ninka Istaahil garba chicken waxeeda u dayn waaya doqonta dalbaha leh, markaasaa carruur lagu aamini karaa hadda. Waa ka ballaadhiyey. Arbacadana way isfurayaan, Isniintana waa isku soo laabanayaan, maba kala maqnaadaanba. Nacalaa weekendigii idin dhalo ku yaal, nacalaa abiini weekendigii uun isa soo xusuusan jira ku yaal. Isniinta ilaa Talaado waa la kala maqan yahay. Jamco meeshii lagu gaaro waa wada joogaanba. Haddaa la isfuray. Kuwaas diin ay isku qabaan ma laha, iyada iyo doqonkeeda. Xagga ii dhig. Yaa ii soo hadhay? Yaa ii soo hadhay? Yaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay ninkii garyaqaan ahaa. Ninkii garyaqaan ahaa baa ii soo hadhay. Garyaqaan mana qoro mana akhriyo. Garyaqaan mana qoro, magaciisa xataa ma qori yaqaano. Ahay, ha iga xanaaqin. Sanadka dhammaanaya saaxiib, igu qaado. Sanadka dhammaanaya, kulli nafsi daaqatulmowt ninka dhihi waaye weeye. Awowgiioo dhintay ninka u tacsiyen waaye weeye. Waa jaahil. Wax uu Mrs 9 million igu qaado. Anuu saaxiibkaa baanahay. Sanadka dhammaanaya cashuur xir weeye. Cashuurtaan kugu buuxsaday taliya, igu qaado. Kuma necbi. You are the greatest of the heavyweight. Ninaan magaciisa qori karin baa tahay. Maanta ka dhanaanis of the year weeye. Sanadkiibaa dhammaanaya. Buug waa la iga rabaa aniga. Buuggii oo waxaa la iga rabaa oon qofna ka maqnayn. Marka kaama tegi karo, saaxiib ahaan baan ku karbaashaya, sababtoo ah heavyweightkii oo dhan baan soo karbaashay. Adna saaxiibkay baa tahay, dee kama maqnaan kartid. Gal saaxiib, igu qaada garyaqaan. Marka ninka garyaqaana waa jaahil aan waxaa weeye magaciisa qori karin weeye. 27 faar baa laga hayaa garyaqaan, magaciisana ma qori yaqaano. Xalay wuxuu yidhi: "Xuseenow, ma inaad saliid dabada ii saliid baan dabada kuu marsan," buu dhahay. Isagoo raba inuu dhaho saliid baan dabada kuu marinba, wuxuu yidhi saliid baan dabada kuu marsan. Haddaad marsatid maxaa sugi? Soo in lagu gashado uun ma aha. Waa nin markuu hadlayo inuu jiifo aad moodid weeye. Markuu hadlayo inuu jiifo aad moodaa. Doqon kaleba ma jiraba. Waa ninka keliya markuu hadlayo isbireeyo weeye. Waa isagunbaa isbireeyaba, cadow kale ma lahaba. Garyaqaan baa lagu leeyahay. Garyaqaan, garyaqaan, magaca garyaqaan filim baa la dhihi jiray, atooru ahaa. Magacan ba wuxuu ka keenay filmaanta Fanbarojku ka keenay. Celi magacan Baabajey iyo dadkii filmada fasiri jiray u celi, iyo Yacko iyo U celi magacooda. Ilaahay iimaanka ha kaa qaade. Jaahil yahow damiinka ee aan magaciisa qori karin. Hadda waa ninka shalay dhahaya taleefon baa la ii soo gaday. War ninka waa waasho ilan. War ninkii sidii loo celiyaba ilan waa ku dhuftay. Taleefon baa la ii soo gaday, iPhone 17, 17 baa la ii soo gaday. War ninku goormay maskaxdu dhaqaaqday? Ninku maskaxda dhaqaaqdee. Nin weyn baan moodayna, waaba qolof caadi, waa madhan yahayba. iPhone baa la ii soo gada kulaha, ooyoy, waa 17. Ilaan waxaan la sheekaysanaynaba waa cilaaj. Ninkaas ma fayooba. Qofkaan arkay isagoo la googoosanayana waad khaldan tahay oo walaalkaa weeye, caawi, caawi walaalkaa. Doctor Xabeeb u gee, Doctor Xabeeb gee. Okay, garyaqaankaama reebin saaxib, saaxiibtinimo ahaan. Shuuta muxuu dhahay? Waan ku ilaaliyuu dhahay Shuuta, waan ku ilaaliyuu dhahay. Inaan toogto saaxiibkaybu ahaa, waan ku ilaaliyey. Sanadkaa dhammaanaya anna waxaan kugu soo daray saaxiibtinimo, kuma necbi. Guulayso saaxiib, hana iga xanaaqan. You are the legend. Saaxiibkay baa ta garyaqaan, saaxiibka keliya intaan ka dhanansado haddana aan wici karo weeye, waa walaalkay garyaqaan. Haddana qolkiisaan ugu tegi, hal libaax baan ku dhufan. Okay, garyaqaan xagga ii dhig. Yaa ii soo hadhay? Sundu Salaad baa ii soo hadhay. Sundu Salaad ii soo qabta. Horta liveka repost dhaha, nacalaa shaydaan ku yaalla. Livekan shaashadana garaaca, team memberkana taabta. Livekan ilaa Jabuuti geeye, ilaa iyo Jabuuti liveka geeya, dhaqaajiya, socda. Yaa ii soo hadhay? Dadba waan soo socdaa, waan ii kaadiya ahay, waan soo socdaa. Sundu Salaad baa ii soo hadhay. Sundu Salaad iyadoo ooyeysa unu bartay, iyadoo ooyeysa oo dhahaysa malyankaygii, malyankaygii, qolka Daahir Calasow ay ka dhaaranaysana ugu dambayn way timid. Kuwiin Jabra iyo kuwii dhaaranayoo lahaa waa Cumar Maxamuud, waa Laandheere, wallaahin tegaynin, wallaahin xagga maraynin, waa laydinka adkaaday. Isdhiiba dhammaan, sii jeedsada, saliid marsada dhammaantiin, sii jeedsada. Awa Kuwin Jabra, inaadeertay weeye, inaadeertay weeye. Waa kuu soo socdaa Jabra, waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa Kuwin Jabra, ha iga degdegin. Sundus Salaad horta ma salaad baa loogu daraa? Sundus aduu iska dhaha. Gabadha afka weyn YouTube-keedii waa la siiyey. Majeerteen sanadkan waxaa u ooyey toddoba qof. Sundus Salaad baa oyday, Jabraa oyday, Sharma Boy baa ooyey, Kuwin Caashaa oyday. Waryaa kaloo Majeerteenoo ooyey? Qabiilka keliya oohinta nagu hogaaminaya waa Majeerteen. Qabiilka annaga sanadkan yaa noo ooyey? Hanad baa noo ooyey. Hanad Qasqas iisoo qabta. Hanad Qasqas, eygii eygu dhalay ee gabadha Mareexaan qabay, kaalay. Hargeysaa la geeyey, indhaha laga xidhay, waa la wasay, laakiin nuumuu sheegin, waa naga qariyey. Hanad Hargeysa markii lagu xidhay waa la isticmaalay. Isagoo la isticmaalay baa haddana la keenay Nairobi, haddana la keenay, haddana waa la isticmaalay. Laba jeer buu ooyey. Waa ninka keliya haddaan ogaadeennahay annaga noo waashay ee annaga noo ooyey, waa Kuwiin Qasqas wey. Xamdo weeye, Xamda isagoo ay habaarayaan arkaya, "Ilaahayow iga qabo, Ilaahow iga qabo," isagoo sacabada kor u taagaya. Hal maalin baan ku karbaashay, hal maalin baan ku qabtay. Ma Ilaahay baad ii bari? Maskiin baanahay, maxaad iga habaaray? Maba qadeeye, dadka taajiriinta la habaaraay, maanaha qadeeyaba bacashaas qalqaloocdaan cabaya. Maxaad iga habaaray aniga? Dadka qadeeyaa la habaaraaye. Soo walaalkaa mihi? Adiguna Xamde Qasqas baa tahay. Ilaahay iimaanka ka hoosiyo ka koro waxa kaa qaaday. Xagga ii fadhiiso. Sanadkan oohin baad ku dhammaysatay. Wuu iga weyn yahay, aabbahay buu leeyahay. Aabbahay, aabbahaagii shanta farood marsan jiray, nacallaa ku yaal. Xagga ii gal adiga, wax aan kaaga taagtaagsanaya adiga ma laha. Waryaa kaloo ooye? Ob Kuwin Jabra, ninka keliya diyaarad lagu dhex wasay, ninka keliya ee diyaarad lagu dhex wasay, Kuwin Jabra. Yaa diyaarad ninkii ugu horreeyo diyaarad lagu dhex wasay waa Jabra. Suunka inta loo xidhay oo saliid loo mariyey oo lagu aadiyey baa weliba la weydiiye oo lagu yidhi, "Are you okay?" Suu yidhi deedna, "Okay." "Are you good?" Suu yidhi deedna, "Good." "Salad ma kugu jiraa?" Suu yidhi, "Wuu dhex yaallaa." "Ma boodnaa?" Suu yidhi deed, "Maxaan sugaynaa? Ina booti." Cirkaan ku uri ilaa dhulka la wasay, cirkaa lagala soo galay ilaa dhulka la keenayaan ku dhawaa la wasayey. Afka wuxuu ka siin xumbada baq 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 baq. Cawaan cawaan dhalay oo hooyadii ay dhilo tahay oo Kismaayo qaadka ku gadawayay. Waxaan arkayay Faatuush isagoo caayaya, Faatuush isagoo caayaya. Iyo fiiri ninkan Habargidir baa taqaanaa. Ninkii Azaam ahaa intuu wasay buu fiidiyow ka duubay. Habargidir ninka way dileen. Abgaalow suga, Xamar markuu imaada qabta, fiidiyow ka duuba. Ramle markuu caayay waa ogeedeen soomaa? Ramle markuu caayay Azaam guribuu ku qufushay, waana wasay, fiidiyow buu ka hayaa.
Abgaalow, maskax yeesha, siyaasadda fahma. Markuu idin yimaado wasa, fiidiyowna ka duuba. Waxba waxba ma taqaanaaye ninkaan ay dhahaan saaxiibkay Tamiim taliye, halkaaga iska joog. Xamar waa imaanayaa, u samar, u samar taliye. Xamar soo Abgaal ma laha, u samir. Markuu Xamar imaado fiidiyow ka duub, sidii Ramla Aazam uu ooga aarsaday adna ooga aarso, ooga aarso. Halkaaga adiguna ii joog. Yaa kaloo ooye? Yaa kaloo ooye? Maya, maya, aniga Tamiim saaxiib baana. War aniga Abgaal waa is wadanaa, aniga Abgaalku waa is wadanaa. Abgaal xaggayga looga tuubaraac maayo. Okay, yaa ii soo haray? Mid ay dhahaan Miimi, Miimi Cabdi, Miimi Cabdi mid ay dhahaan oo siqraana oo aalkulista ah oo fulay ah oo maalin dhawata nin baa wuxuu u qoray, "Gaadhi baan ku dhex jiraa, waan ku dilayaa." Booliskuiba iska xaadiriyeba. Miimi Cabdi baa la yidhahdaa. Makhnuud, makhnuud dhalay oo hooyadii wasa ah oo cayda gabdhaha Dhulbahanta ku soo cambaxay weeye Miimi Cabdi. Hadda Huda Amuun qolkiisa waxay oga diwaan gashan tahay dhilla inay tahay. Ragga intuu wuxuu ku leeyahay, "Qolkayga imaada, dhilooyin caanaa jooge. Qolkayga soo yaaca, qolkayga imaada, dhilooyin waaweyn baa jooge." Hadda kuwiin Caasho way carartay arrintaa markay aragtay in uu leeyahayba "Qolkayga dhilooyin baa jooge, soo yaaca." Kuwiin Caasho waa carartay. Okay, cidda aan ka teginin mataqaanaa buufinta cabta waa Huda Amuun weeye, islaanta ilkaha weyn. Islaanta ilkaha weyn carruurta saddex diyaarad bay kirada iskaga bixisaa iyadu. Nolol male taa iyadu. Meel walba way saaran tahay, meel walba Huda Amuun waa saaran tahay. Ilaahay baa iimaanka. Iyadoo yar baa toddoba jeer la furay. 16 jir markay ahaydna cunug baaba lagu dafirayba. Hadda waxaa jira cunug Huda Amuun lagu dafiray baa jira. Iyadoo yar, iyadoo yar baa lagu dafiray cunug. Cunugaa dee anuu hadda ka hadli maayo, laakiin iyadoo yar baa cunug lagu dafiray. Kan hadda la isku haysta maaha. Maalin walba way ooyeysaa, nolosheedaba waa miidiyaha iyo oohin. Oohintiina hadda waa la isku fahmay. Sanadkuna waa dhammaaday. 2026 salaanta la iskama qaadayo. 2026 salaanta la iskama qaadayo. Yaa kaloo ii soo haray? Yaa kaloo ii soo haray? Burciid waa jareer. Burciid waa nin jareera. Burciid waa nin jareera, weliba reer Shabeellaa weeye. Ninkaas waa ninaan saaxiibo nahay, waa nin jareera oo waxaa weeye mataqaana reer Barxeed ah, kuwa beerahale weeye. Laakiin yaa jareertan oo xaggaan degta ma aha. Isaga waa jareerta webiga degta weeye, webiga jiinkiisa kuwa babayga iyo cambaha kuwa beerta weeyaan. Cambuhu beertaa cambaha. Yaa kaloo waashay? Xasan Gantaal mid ay dhahaan. Xasan orniyo haddaan ogaadeennahay mid nooma waal. Wallahi naba laba naga baxday, wallahi too easy, laba naga baxday. Xasan Gantaalna waa naga baxay. Waalidan waa la isku wada daaranayaa. Xasan Gantaal intuu waashiba weliba halkaa in yaroo timaha kusoo reebtay halkaa xaggaa dambe. Ilaan dadku wayba xiirtaan ama way mulukaystaane. War ma xagganuu xaggan mooday? Xagganunbuu in yar kusoo reebtaba. Wah, islaantii ma islaantii dhoofisayba ka xanaaqay? Ma kiradaa lagu yeeshay? Ma dayn baa lagu leeyahay? Qadaadka xaggaa dambe buu in yaroo timaha ku reebtay, isagoo ordayuunbu kaa hormaani. Dantaydaana qaana, dantaydaana qaana, dhib ma laha. Maanta haddaan idin kufay, berri baan seexan doonaa, isagoo dhahayo yaacay unbu meel luuqa kaaga hor imaan doonaa. Ree Isaaq ilaa iyo hadda inay daweeyeen oo isbitaal geysteen iyo in kalena dee kollay ninkii Cagjar haabaa xil haye. Waroo ma hayo, waroo ma hayo. Okay, waxaa war igu soo gaadhay Saxaaf Cadna inuu kirayn jiray. Ninka Saxaaf la yidhahdo Cadna inuu ka kirayn jiray baa la ii soo sheegay nin Malaysiyaana si ay sharci u qaataan. Ninka keliya naagtiisa kireeya waa Saxaaf. Wax diinuu leeyahay ma laha, waa tuug carruurta ka biisha weeye, tuuganimo. Cadna maxay la buuran tahay? Cadna maxay la gaaban tahay? Waa xoolaha Saxaaf uu soo xado o dhan bay xasaysaaba. Waa kaashiyeerka waxa la soo xado oo dhan waa islaantaa buuran weeye. Islaantaa keliyaha weyn is not easy. Wax alla wuxuu soo xado o dhan bay xasaysaa. Guriga xagga waxaa ku qoran lacagtii Dayax laga xaday baa ku qoran halkaa, waa la gelinayaa. Xagga waxaa ku qoran tii Kuwiin Jabro laga qaaday, xaggaa la gelinaya. Xagga waxaa ku qoran Sundus Salaad YouTube-keedii lacagtii laga qaaday. Qof kastooy dhacaan meel derbi ah bay u sameeyeen. Waa reerkii ugu tuugsanaa. Ilmo ruxrux xataa haddaad maqli jirtan waa reerka. Yaa ii soo hadhay? No, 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 Dhifiq waa nin waalan. Qofka hadduu waalan yahay lalama xisaabtami karo. Dhifiq waa nin waalan, waa nin waxaa weeye Markuu guursan waayey, reerkiisii intay gabadh ku dareen buu dhagax kala daalay. Hooyoy hoogay, inay iqaawisay rabtaa, hooyoy hoogay, arooskiisii buu dhagax kala daalay. Marka Dhifiq nin fayow ma aha, ma fayooba ninka. Ilaahay ha caafiyo odayga coorcoorsan. Meel luuqan maalin dhaweeta ku qabtay. Ilaahow tallaay, huda amuunay, huda amuunay, tallaay. Waa isqaawinaya. Hal libaax haddaad ku dhufatid, dharkuu dhiganaya. Marka fadlan ka daaya libaaxyada badan, fadlan ka daaya libaaxyada badan. Yaa noo saaray? Dadku ma intaan bay ahaayeen? Ya dadku ma intaan bay ahaayeen? Okay, midbaa soo xusuustay. Kashka, kashka, inaan ku iloobay hamoodin, inaan ku iloobay, inaan ku iloobay hamoodin. Okay, waxaa idiin sheegayaa miday dhahaan kashka, miday kashka dhahaan oo laangaabow kac marka la dhaho kaba yar yar gashanaya. Laangaabow kac marka la dhaho kaba yar yar buu gashanayaa. Isaga iyo qabiilka uu ka dhashayba waa afar xabo. Xasuus ahaan bay u nool yihiin. Waa taallo, waa taallo, calaamad su'aal bay halkaa u joogaan. Isagu talentigiisa waxaa weeye Lucina la sheekaysan jiray, way ka tagtay, haddana wuxuu la sheekaystaa Habi. Taariikh kale ma laha gebigiisaba. Taariikhdiisu waxaa weeye Lucina la sheekaysan jiray, markay iga tagtayna Habi baa la sheekaystaa. Talent kale ma laha. Sainabey tansuga alla sainabey buu kuleeyahay. Afka afweynidaa igu daran. Toddoba gaal fareen baa afweyni ooga tegey, toddoba gaal fareen. Ilaahan ku dhaartay, booyadda xaarka iyo anu markaan kuwaa arko waa caadiba, sababtoo booyadda xaarka waa horaan ka balaadhiyey. Dar Ilaahay buu u nool yahay ma ahane, booyadda xaarkaan u bixiyo. Waxaa weeye carruurtiisu iska masaariifta. Eyga keliyaha weyne haraha way xagga ha ii joogo. Sanadku waa dhammaanaya. Kashka munaafaq, munaafaq dhalay oo af weyn, foolxumo badan, gaadsan a weeye. Qabiil laba xabaa buu ka soo jeedaa. Ilaahay iimaanka qaybta hooseba ha ka qaadee. Taariikhdiisu waxaa weeye Luzinaan la sheekaysan jiray, haddana Habi baan la socdaa. Luzinaan la sheekaysan jiray, saynabey taan sugaayayey. Wax talent ah meesha laguma hayo. Af weyn. Sanadku markuu sii dhammaanayo koob baa la qaadanayaa, bilad. Bal muxuu ku guulaystay? Waa kane. Ma ka ugu af weyn buu ahaa? Ma ka ugu daba weyn buu ahaa? Bal koob buu wataa ee wuxuu ku guulaystay aniga ii sheega. Sanadku markuu dhammaanayo unbaad arki kiyoo bilad wata. Bal biladan maxay tahay? Biladan maxay tahay? Ayaanzo gabo gabo, yaa lagu dafin. Shaashadda garaaca. Soo walaalkiin miy garaaca shaashadda. Warniyo Somaliland bay hordhigayaan. Aniga reer Shaqo Isxaaq waas wadanaa. Maya, BK waa seedigay. Ay, BK waa seedigay, iga daay. Seedi waa beer, seedi waa beer, seedi waa beer. Annaga haddaan ogaadeennahay dhaqanka, xagga dhaqanka waa ku fiicannahay. Haddaan ogaadeennahay xagga dhaqanka, annaga waa ku fiicannahay. Waxaa weeye seedi waa beer. Ii daaya BK. Hadda ka hor baan ka ballaadhiyo, ka ballaadhiyo, ka ballaadhiyo. Hadda waa seedigii. Imtixaanka hadda wuu ku baasay. Ay, ma BK oo kale, ma BK oo kale. Ha i hordhigina qaraabada. Aniga iyo seediyaashay ha isku kaana dirina. Aniga iyo seediyaashay ha iskaana hordhigina. War aniga laandariska waan wataa, laandariska waan wataa. Okay, yaa ii soo haray dagaalkii? Waxaa ii soo haray walaal. Dagaalkii waxaa ii soo haray walaal iyo Mo. Mo is a legend. Mo is a legend, the greatest of all time. Aqoon-yahan, aqoon-yahan dhalay waa Mo, adeer. Waxaan arkayay dad suuroorayaan arkayay oo saa u wareegaya. Idinkaa idin eegaya. Markaad soo wada baxdaan oo aad Mo afaarihiisa soo gashaan, anaa idin wasaya. Dib baa u degaysaan. Markaan idin arko Mo afaarihiisa, qof qabiil ahaan xagga kale inuu u maray haddaan arko, istaaggaa idinka wada ridayaa. Saf baa gelaysaan. Mo is the greatest of all time, he's the legend. Ka fogaada Mo. Waa idiin sheegay, laba nin baa is haysto, isu daaya. Dagaalkan one and one baa la dhahaa. Walaal iyo Mo isu daaya. Anu labadaba waa walaaladay, labaduba ani waa saaxiibaday, laakiin ka dhex baxa, isu daaya. Dagaalkan waxaa la dhahaa one and one. Haddaan arko qof xaggaa ka soo jeeda, idinkaas yaqaana, aniga idinkaas garanaya, idinkaas garanaya. Ka dhac. Okay, Khadiija ii soo hadhay. Khadiija Muller, warshaashadii garaaca. Khadiija Muller baa ii soo hadhay. Khadiija Mullerow, ma adigaa moo caayaya? Ma adigaa moo caayaya? Adiga oo gabadha adiga kaa weyn uu nin caddaana qabo. Waryaa.
Walaasha nin caddaana oo aan gudnayn baa qaba. Markaasaa wiil Maxamed Subeera oo.